Wafdigii uu hogaaminayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland, Injineer Xuseen Cabdilaahi Buuni, ay weheliyeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland iyo guddoomiyaha gobolka Sanaag ayaa kormeer kusoo galabixiyey mashaariicda isku dhafan ee sanduuqa horumarinta Somaliland ay ka wadaan isbitaalka guud ee magaalada Ceergabo iyo mashruuca dhiraynta buurta dalxiiska ee Daalo. Wafdigan ayaa ugu horreynba kormeerkooda ka bilaabay mashruuca dhiraynta ee buurta dalxiiska ee Daalo oo wasaaradda deegaanku ay dib ugu beerayso in ka badan 30,000 oo geed oo geedka daybka loo yaqaano. Waxaana wafdigu halkaasi warbixin ku siiyey isuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Sanaag, Cabdi Warsame Xirsi.
Mashruucan markaan warbixin yar idinka siiyo oo kooban, halkan aynu joognaa waa nurserygii dhirta aanu ku kobcinaynay. Dhirtan halkan lagu kobcinayaa maaha dhir dibadda laga keenay, waa dhir dalka gudihiisa laga soo qaaday. Geedkan dayiibka la yidhahdo iyo shawriga gobka oo aanu ka soo qaadanay Rugay area seedkiisa. Dhirtu waa nooca dhirta halkan laga beeray ee aanu halkan ku kobcinay ka soo saaray. Cadadkeedu wuxuu dhan yahay, markii hore wuxuu ahaa qaabka nala siiyey 28,000 oo geed inay halkan ka soo baxdo. Waanu kordhinayoo 30,000 oo geed baanu ka dhignay.
Waxaa iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Sanaag, Maxamed Axmed Caalin Timbro, iyo mas-uul ka socday sanduuqa horumarinta Somaliland iyo weliba wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta Somaliland oo dhammaantoodba halkaasi ka sharaxay siyaasadda xukuumadda ee ku wajahan mashaariicda horumarinta gobolka Sanaag ay xukuumaddu ka wado.
Horta Daalo waa bilicda Somaliland, meel hawl yar maaha, waa meesha aynu isleenahay mustaqbalka dadka waa ku soo jiidan kartaa. Waxaa laynooga baahan yahay inaynu waxa yaala wixii aynu ku kordhin karraba aynu ku contribute garayn karno ee aynu bilicdeeda kusoo saari karraba inaynu u dadaalo meeshaynu doonnaba aanu marree. Daalo runtii sidaa uu isuduwuu sheegay waa seelaha keliya ka nabad galay gacantii dadka. Way nabad gasho, kaasoo dad dayibka waa arkaysana wuu taagtaagan yahay, meelaha kalena waaba la shito, waa la xaabaystay oo dab baynu ka dhiganay. Way ku mahadsan yihiin dadweynaha eriyada degan.
Daalo markaa waxay ka mid tahay lixda mashruuc ee la wadnay wasaaradda deegaanka ee loogu talagalay in lagu sugo ciidda iyo biyaha buurta, dibna loogu abuuro markaa deegaan xoolaha iyo dadkaba noloshooda caawin karta.
Waxaanu iminka joognaa buurtii weyneed ee Daalo, runtii ah goob loo soo daawasho tago, loo soo dalxiis tago, runtii qiimo weynna qarankan ugu fadhida. Waa buuraha waaweyn ee markaad aragto cilmiga Ilaahay iyo dee awoodaha Ilaahay xitaa aad ka dhex dheehanaysa calaamadihiisa. Marka runtii qiimo weyn bay noo tahay. Waxaanu halkan kusoo kormeernay oonu kusoo runtii aragnay oonu arkayno inuu dul joognaa mashruucii dhiraynta ee sanduuqa horumarinta qarankan leeyahay ee SDF ay ku samaysay buurta Daalo. Waxaanu qiimeynaynay oonu kormeeraynay mashaariicda sanduuqa horumarinta ee Somaliland laga maalgeliyey oo ay runtii mashruucan dhirayntuna ka mid yahay. Socdaalka iyagu wuxuu daarnaa inaanu soo qiimeyno mashaariicdaas.
Intaa kadibna waxaa wafdigu kormeer ku soo mareen cisbitaalka guud ee magaalada Ceergabo oo sanduuqa horumarinta Somaliland uu ka wado mashruuc ballaadhan oo isugu jira dibudhis, dayactir, qalabayn iyo koruqaadidda adeegyada caafimaad ee cisbitaalka guud ee magaalada Ceergabo. Waxaana halkaasi wafdiga warbixino kaga dhegaysteen saraakiisha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag.
Mashruuca gobolka Sanaag laga bilaabay ama gaar ahaan cusbitaalka Ceergaabo wuxuu ka koobnaa saddex qaybood. Saddexdaa qaybood waxay ahaayeen buildingka aynu maanta hor taagannahay oo 90% dhammaaday, 10%na ay hadhsan tahay. Waxaa kaloo ku jiray capacity buildingka shaqaalaha in la dhiso, oo waxa weeyaan cusbitaallo qurux badan uun ama aqallo qurux badan aan la dhisin, shaqaalaha laftigiisana la qurxiyo. Waxaa kaloo iyana ku jirtay in la qalabeeyo cusbitaalka magaalada Ceerigaabo. Labadii mashruuc oo ugu ballaadhnaa way fuleen. Waxa fulay capacitigii shaqaalaha waa la dhisay oo hay-ad baa qaadatay la yaraado Shifaad, waana uga mahad celinaynaa runtii.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceergabo.